Iyo Maraykanka waxaa la kala sheegtay guulo. Waxaanse barnaamijkan kugu hayaa macluumaad xasaasi iyo warbixin ku saabsan cidda guusha ugu weyn heshiiskani ay gacanta u gashay, Bakistan oo ka hadashay heshiiska. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa oo ku saabsan heshiiska xalay ay wada gaareen Iiraan iyo Maraykanka. Israa'iil iyaduse maxay ka qabtaa heshiiskaasi? Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa waxa uu qaaday tallaabo taariikhi ah. Waxa uu sheegay in caruurta yaryar ee reer Britain laga mamnuucay isticmaalka baraha bulshada. Tani waa guul weyn oo taariikhiya oo usoo hoyatay qoysaska ku nool Britain, Ingiriiska. Waxaan ku hayaa da'da ilmaha laga mamnuucay iyo sida looga mamnuucaya iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo arrintaa ka hadlaya. Maxaase ay tahay cilladda iyo sababta loo mamnuucay social mediaha, gaar ahaan caruurta Britain looga mamnuucay? Qodobada sidoo kale barnaamijkaan idinku haynayana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa intii uu ku joogay booqashada Israa'iil goobaha uu tegay waxaa ka mid ah goobta loogu yeeray xusuusta Israa'iiliyiintii ama Yuhuuddii la laayay. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa. Waxaynu ku eegi doonaa heshiiskii taariikhiga ahaa ee xalay la siixday ee uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaaz Shariif. Shahbaaz Shariif oo la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay: "Waxaan ku faraxsanahay inaan ku dhawaaqo in la kala sixday heshiis lagu joojinayo colaada Bariga Dhexe, gaar ahaan Maraykanka Iiraan." Shahbaas waxa uu sheegay heshiiskaasi in sidoo kale ay ka mid tahay in la joojinayo dagaalka Lubnaan, in la furayo Hormuus. Dhinaca kale waxaa iyana heshiiskaasi ka hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo shalay ay ahayd dhalashadiisa, 80 sanana gaaray. Trump waxa uu sheegay in heshiis taariikhi la gaaray oo uu ku faraxsan yahay inuu ku dhawaaqo in Hormuus la furayo, dhaqaaluhu adduunku wanaagsanaanayo, Iiraan ay nuclear samaysanayn weligeed. Waxa uu sheegay in heshiiskaasi lagu soo afjarayo colaadda 60-ka maalmood socotay. Waxa uu amray ciidamada Maraykanka ee blockade-ka ama xayiraada ku hayay dekadaha Iiraan inay deg deg uga soo baxaan goobihii ay xayiraada kaga hayeen dekadaha Iiraan. Waxa uu sidoo kale sheegay in xiisadda Lubnaanna la joojinayo. Waa kana Donald Trump oo arrintaasi warbixin ay ka diyaariyeen warbaahinta, aan idhaahdee Aljaziira oo warbixin ka diyaarisay heshiiska. Aynu ku bilowna marka hore.
Statement imminently confirming that the U.S. has agreed to a deal with Iran. Trump said the deal, which Iran hasn't yet confirmed, it would agree to, will either be signed electronically by himself or Vice President J.D. Vance. Trump said the deal would include an agreement from Iran not to obtain nuclear weapons and an immediate reopening of the Strait of Hormuz. Trump also expressed no urgency to extract nuclear material from Iran, saying that could come later. Trump said there would be strong inspections on the Iranians, but didn't specify how they would work. Trump told the Wall Street Journal that Iran wouldn't be provided with cash in the deal, but the sanctions could potentially be lifted. He said he believed that the naval
Intaasaanu ka soo qaadanaynaa qaybta Aljaziira. Warbixintaa waxaa la diyaari in yar ka hor markii la saxiixayay heshiiska. Trump wuxuu afkiisa ka qirtay in heshiiskan uusan ku jirin in extraction lagu sameynaa ama laga qaadayo Iiraan nuclear materialka, uraniumka nuclearka waxyaabaha laga sameeyo lagama qaadayo wadankeeda. Wixii loo dagaalamaya intaasay ahayd. Iiraan ma samaysanayso nuclear. Hormuus waa la furayaa, blockade waa laga qaadaya, xayiraada maraakiibteeda iyo shidaalkeedii saarnay. Iiraan waxaa dagaalka uu bilowday intay hadda haysatay. Macnaha sheekada cajiibka ee ku jira heshiiska waxay tahay Iiraan intay haysatay haysatay, laakiin waxaa meeshan ku dhex jiro macluumaad cajiiba dhinacyada ay isku farsamaynayeen. Heshiiskan horta hore lagama sixin. Iiraan way dib dhigtay xilligii loogu talagalay in la saxo, dib bay u dhigtay. Markii la dhaafay saqdhe xalay xilligii Iiraan ayay Iiraaniyiintu heshiiskaas saxiixeen oo Bakistan ay ku dhawaaqday. Sababta waxay tahay waxay Iiraan ka cararayeen baa dhalashada Trump inay kusoo aado, 80 jirnimadiisa, birthdaygii u dabaaldega inay kusoo aado. Laakiin Iiraan ma kasbay u yeesheen iyagii Maraykan? Ma isku ogaayeen Aqalka Cad iyo Tehraan, Washington ma isku ogaayeen? Ma Iiraana farsamo xumo ku dhacday? Lama garanayo. Waxaa dhacday heshiiska marka la saxiixayay Iiraan 12-ka waa la dhaafay, laakiin Maraykan 12-ka lama dhaafin. Weli 14-kia lagu jiray xilliga Maraykanka, laakiin xilliga Iiraan 15-aa lagu jiray, sida maantoo kale u gelaysay. Laakiin Maraykanku waxay u ahayd 14. Heshiiska labada dhinac marka waa u shaqeeyey. Dhalashada Maraykanka dhinaca Trumpna ugama shaqaynin, dhinaca Trump waxaa u shaqeeyey Maraykanka tiisa, maadaama waqtiyada la kala duwan yahay. Si kastaba ha noqotee, Iiraan waxay isku dayday waqtiga ay dib u dhigi karta inay u dhigto.
Laakiin heshiiskani guusha ugu weyn waxa ay leeyihiin khubarada waxaa gaaray Iiraan. Sababtana waxaa lagu sheegay Iiraaniyiintu in aanan laga qaadayn uraniumkooda, kow, inaysan burburinayn qalabka nuclearka ay ku samaystaan, labo, in laga qaadayo xayiraadda dekadaheeda, saddex, in Iiraan laga joojinayo dagaal walba iyo wax walba oo la waday Maraykanka uu joojinaya, Trumpna amar uu bixinaya, Lubnaanna laga daynaya weerarka iyo dagaalka. Macnaha Iiraan waxay u dagaalamayso dhan bay heshay. Maraykankana wuxuu uu rabay oo dhan hal shay kama helin. Ilaan markii horeba Iiraan nuclear aan samaysana ma dhihin, haddana waxay leedahay ma samaysanaya. Muxuu helay marka Trump? Trump waxaa leeyahay hal shay uu helay ma jirto marka laga reebo in Iiraan laga dilay hogaamiyaheedii, qaar ka mid a saraakiisheedii. Ayadana waxay burburisay saldhigyadii Maraykanka, qaar ka mid a ciidamada Maraykanka, dhowr iyo toban askariyaa laga dilay. Imaaraadka iyo dalal badan dhaqaalahoodiyaa baaba'ay. Khasaare aan waxba la iskula reeban unbaa dhacay baa la leeyahay, laakiin wax intaa ka duwan oo kusoo siyaadi ma lahan. Waa tanaa Fox News oo warbixintan ka diyaarisay.
U.S. and Iranian officials said Sunday that they've agreed on a framework to end months of war, reopen the Strait of Hormuz, and lift the U.S. blockade on Iran. The preliminary pact has sent oil prices falling, but leaves the fate of Iran's nuclear program to further negotiations. In a social media post, President Donald Trump declared the deal complete and told the ships of the world to start your engines, let the oil flow. Trump also wrote that the strait would reopen upon the signing of the deal on Friday. Pakistan's Prime Minister Shehbaz Sharif, who helped mediate, said the agreement includes an immediate halt to military operations. The agreement between the countries is scheduled to be officially signed on Friday in Switzerland. Iran's Supreme National Security Council said war and military operations on all fronts, including Lebanon, would end permanently starting on Monday night. There was no immediate reaction from Israel, which has said it was not party to the U.S. Iran talks. Lebanon has been a major hurdle in the talks, with Israel and Hezbollah continuing to trade attacks despite repeated calls to de escalate. Oil prices dropped more than 4% on early Asian trade, while Asian stocks climbed. But major questions remain. Iran's deputy foreign minister said broader issues, including sanctions relief, will be negotiated during a
Sida aad maqlayseen, waa warbixinta ay diyaarisay Reuters oo tilmaamaysa in qiimihii shidaalku hoos u dhacay durbaba. Iiraan waxaa laga qaadayaa xanibaadda. Waxa ay gaartay guul taariikhiya. Maraykanka waxa keliya hadda uu Trump sheeganaya waxa ay tahay in la furayo Hormuus, taasooba dagaalka ka hor uu furnaa. 60 maalmood oo dagaala kadib heshiiskii waa la siixday maalinta Axadda ahayd, xalay ka hore intaanan Isniin loo soo gudbin. Si kastaba ha noqotee, Bakistan ayaa iyadu waxay ku faanaysaa inay sabab u ahayd in heshiiskani ay tahay maskaxdii ka dambeysay in Iiraan iyo Maraykanka ay heshiiyaan, dagaalkana la joojiyo. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno iyo heshiiskan oo noqday mid yaab leh, Trump hanjabaadiisii iyo dagaalka waa sii wadaynaa iyo wax ka soo shaqeeyey ma lahan, oo wax oo maanta la tilmaami karay oo horumara oo la gaaray ma lahan. Bal aynu u gudubno qodobka xiga barnaamijka. Intaynu u gudbin qodob ku saabsan ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer oo qaaday xanibaada, aan idhaahday xanibaad ku qaaday ama xanibaad saaray isticmaalka social media, gaar ahaan caruurta, waxaan ka hormarinayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa booqashadii uu ku tegay Israa'iil waxa uu booqday dhowr goobood oo kala duwan. Goobaha uu booqday, goobaha ugu caansan gudaha Israa'iil oo madaxdu markay tagaan ay booqdaan, waxaa ka mid a goobta xusuusta Israa'iil dadkii laga laayay lagu xuso. Waa xarun Memorial Center baa waa xarunta xuska. Goobtaas tegitaankeeda warbaahinta Israa'iil I iyo kuwo kale ayaa si weyn u tabiyey madaxweynaha Somaliland oo ubax dhigaya xarunta lagu xuso dadkii Israa'iil laga laayay. Israa'iil waxay xasuusanaysaa dad iyada laga laayay, laakiin dhinaca kale Qaza waxaa lagu dilay kumanaan kun oo reer Falastiina. Lubnaan hadda waxaa lagu dilay kumanaan kun oo reer Lubnaana. Reer Qaza waxay warbixinada qaar sheegeen ilaa iyo hadda hilibkii iyo lafihii reer Falastiin weli in laga soo dhex saaraya guryaha la burburiyey ee Qaza gudaheeda labadii sane ee duqaynta aan kala go' lahayn ee Israa'iil ay ku waday gudaha Qaza. Ilaa iyo warbaahinta maxkamadda adduunka ee loo yaqaano ICJ iyo ICC labadaba ay ku tilmaameen waxa dhacaya lagu eedeeyey Israa'iil, dacwooyin laga soo gudbiyey in xasuuq ay ka geysatay Qaza. Waa kanaa muuqaalka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro Oo markaa ubaxa dhigaya, tegaya Israa'iil, tegay, lasoo dhaweynaya, kadibna ubax guduud intuu qaada dhigaya goobtaasi. Waxaase cajiiba in safaarad laga furayo Quds oo ay wadamo badan oo muslimiina ku dhiiran waayeen iyo xitaa kuwa aan muslimiin ahayn, in Quds, dhulka barakaysan ee uu ku yaala Masjid Al Aqsa, in safaarad laga furto ayaa laga furayaa. Xiriirka iyo iskaashiga iyo waxaasoo dhan maaha waxa laga hadlayo. Dadka qaar waxay jecel yihiin warbaahin sida iyaga wax u rabaan wax u sheegto inay dhegaystaan. Waa qofka markuu dabaal noqdo caliqa caqligiisana la bedelo. Warbaahinada Maraykanka qaar baa waxaa la dhahaa shacabka Maraykanka ayagaa qas. Trump oo kale Fox News unbuu daawada. Wuxuu ku leeyahay Fox News aan daawanaa. Fox News maxay sheegtaa, ma garanaysaa? Waxay sheegtaa Trump saasuu sameeyey, Trump horumaruu gaaray. Waxaa fiican warbaahinta runta ay xaqiiqda, waxaad adiga rabinba ha sheegto, laakiin wax xaqiiqda kuu sheegayso. Soo xaqiiq maahan in Cabdiraxmaan Cirro uu tegey Israa'iil? Caay maahan, aflagaadana maahan, waa xaqiiq. In uu memorial centerka tegey waa xaqiiq, warbaahin Israa'iil baa qorayso. In Quds safaarad ay ka furayaan ay sheegeen, soo xaqiiq maaha? Waa xaqiiq. In dadka reer Falastiin xilligan lagu laayay Gaza oo adduunka maxkamadaha ay raadinayaan Netanyahu, soo xaqiiq maahan mise maaha? Haddaa adiga rabta marka dhowr wiil oo xuurtaysan oo maaragtay dhahaya saa horumaraa la gaaray dhahaya haddaad dhegaysanayso, adaa caafimaadkaada caqligaada ku ciyaaray. Waayo, qodobkaa meeshaynu uga gudbaynaa, saaxiibada qiimiga lahow. Waxaynu u gudbaynaa ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer. Waxa uu qaaday tallaabo si weyn loo soo dhoweeyey, taas oo ah in caruurta Britain laga joojiyey isticmaalka social media. Bal u fiirsiya, wadankan wadan muslima maahan dee, wadan isku dhex jira laakiin waxyaabaha asaasigooda ama waxyaabaha ay noloshooda ku base gareeyaan Kirishtaan ku tilmaamo. Waxay ilmahooda ka mamnuuceen isticmaalka social media. Caruurta Britain 16 waxay ka yar, waa 16. Annaga 16 waa qaangaar Islaamka marka laga hadlayo. 15 qofka hadduu dhaafo qaangaar. 16 jir baa waxaa laga mamnuucayaa iyo wixii ka hooseeyo inuu baraha bulshada isticmaalo. Sababta maxaa la leeyahay? Waxaa la ilmihii waa waasheen, caruurtii waa waasheen, waalidkii ilmihii waa kala go'een, iskuulladii ilmihii waxbarashada waa ku dhaceen, xanuunkii maskaxdaa ku dhacay. Waa xaqiiqo. Soomaalida kuweeni annaga way waasheen. Heer waxay marayaan ilmaheni baabuurta isku dhigaan, baabuur ordaa isku dhigo. 15 jiradan, 14 jiradan gawaarida isku dhigaan si caan ay u noqdaan, TikTok ugu dhex ooyaan. Ilmo yaryar baa afxumo baranaya, waxay ku hadlayaan aad yaabayso. Iskuulladii ma aadaan, Qur'aankii way iloobeen, dadkii bulshadii way sii dhumayaan. Ummadaha adduunku waxay garteen in laga ilaaliyo ilmahooda. Sidee loo ilaalinayaa marka? Waxaa lala hadlayaa shirkadaha bixiyo internetka in aysan siin karin. Waalidkaa loo sheegaya inaan ilmaha loo ogolaan, iskuulka laga mamnuucaya, looma ogolo ilmo yar inay baraha bulshada isticmaalaan. Dowlad kastaana saa samayn karta, dowlad aan samayn karin malaha. Ilaan social media internet u baahan yahay. Social media waxaa aabbo u ah, hooyo u ah internet. Maalan Soomaaliya kale haddii Hormuud lala hadlo, internet ka jooji lo iyo shirkadaha internetka bixiyo, Somtel iyo Hormuud iyo Dilaal joojiya la dhaho, Somnet iyo ay ka joojiyaan, maxaa dhacay? Ciyaal yaryar dhan ma isticmaali karaan. Meeshaan 8 sano jir, 9 sano jir ayaa internet 24 sac isku iloobaya. Ciyaalka reer galbeed saasaa loola dagaalamay inay internet isticmaali karin, social media laga mamnuucayo. Bal ila daawo ra'iisul wasaaraha Britain oo arrintaa ku faanaya.
Every parent wants the best for their kids. And that's what being a parent means. And for me, for my two kids, all I've ever wanted, hand on heart, is for them to be safe and for them to be happy. And the rest is up to them. But I think back to when I was growing up, and I have to say, I think we had it easier. These days, kids have to find their feet in a world that changes so quickly, where technology intrudes into every area of their lives. And we know that harms them. The response from parents in the consultation has been absolutely clear. Thousands of parents say their children are addicted to social media. It can leave them trapped in a cycle of endless scrolling that displaces play, sleep, and time with the family. It can harm their mental health. And frankly, parents need our support on this. That is why today the government has decided to ban social media access for children under 16.
Hadalka uu isku xiray dhibaatada social media ka sheekeeyey, asaga ilmihiisuu ka sheekeeyey, laba cunug, labadeeda cunug Caafimaad iyo wanaagaan u rabaa. Ilmo kastana saasaa loo rabaa. Waalidiinta wadatashigaan la sameyn waxay noo xaqiijiyeen inay ilmahooda ku dhiban yihiin social media. Qofku scroll garay, scroll waxa saan u leexiyay maanta screen daqiiqad 20 second, wax qosla waa daawanaya, wax kalaa daawanaya, barnaamijaa daawanaya, soconaya, soconaya, 1 hour, 2 hour. Ilmihii waqtigaa ka dhumay, waxbarashadii ma lahan, caafimaadkii ma lahan. Qaar baa hurdadii uga tegay. Ilmaha qaar sariirta habeenkii markay galaan go ay isku dadayaan, taleefonkay ku mashquulsan yihiin. Subaxiina iskuula laga sugaa. Galaaska dhexdiisa waxaa lagu arkaa ilmihii saan ku haya. "What happened?" Alle, "Nothing." "Go and wash your face." Wejigu soo dhaqaa. Waa 9 jir. Ra-iisul wasaaraha Britain wuxuu leeyahay sidaa darteed waxaa la go'aansaday si caafimaadkii carruurtii loo badbaadiyo in laga mamnuuco social media. Waa laga mamnuucay wixii 16 ka yar. Saaxiibada qiimiga leh, oo barnaamijkeenii oo aad kala socoteen Kow Somaali Media, guud ahaan qaybtan waa inaga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.